Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibbadayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Daandaansi ayaa mar kale waxaa lagu bilaabay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Ciidamada difaaca Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaguna dhaar wacad ayay mareen. Laba huraan ayay u ekaan doontaa daandaansiga Xasan wado in laysku fara saari doono gobolka Gedo. Xasan ayaa wuxuu la rafanahayaa awood aw hayn la'yahay, balse awooddu waa tii horay loo yaqaannay. Dagaal hadda ma aha, horay baa laysku tijaabshay. Sidaad ogsoon tihiinba, magaalada Luuq waxaa si toos ah mushaarkii u qaatay, teleefoonadoodana ay ugu soo dhacday ciidammo baryahan dambe gidaadsanaa ama ka gadoodsanaa Jubbaland, markii horese ahaa reer Jubbaland, deegaankooda iyo magacooda iyo masabkoodana difaacanayay. Gadoodkii ayaa mataqaannaa kooxda Xasan Sheekh koox ka mid ah waxa ay ku soo dhunqululiyeeyeen ama ay u soo duseen magaalada Luuq ee gobonnimada ay ku dhammaatay gunnimadiidka. Intaa ka bacdideed, markii ciidankii loo yimid, waxaa lagu yidhi: "Waxaa idin siinaynaa mushaar, Jubbalandna xiriirka u jara, dawladda federaalka hoos taga, joojiya." Ciidamada sharafta iyo karaamada leh arrinkaas lagu yidhi sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo masiirkiinna ku iibsada in yar oo sandareertaah, waa ay diideen. Riix iyo raaxa waxa aan ku qabaynaba annagu gobonnimadannada iibsan maynaa layidhi. Balse guushu waa dhacday. Dowladda Jubbaland oo madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Eeraan ayaa ciidamadaas lacagtoodii u soo fasaxday. Teleefannada ayay ugu soo daadatay. Waa ciidanka difaaca gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, oo ayagu mar walba u taagan saddex siyaabood: gobonnimada, difaaca iyo gunnimadiidka. Saddexdaasay u taagan yihiin. Waxa ay qaateen haddii cid sharaf iyo karaamo ay ku noolaanayso in ayagu ku noolaadaan, wax sandareerta la yidhaahdana aan masiirkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda wakhtiga tegey ee dhammaaday ee garguurte iyo ceebta au dalka Soomaaliya ku hayo kuwo la mid ah inaysan qaadan. Horay uma jirin sandareerta la siiyaa xilligan oo wakhtigu dhammaaday, Xamar laysku haysto, xaaladdu cirka isku shareerayso, Xasan godkiisii biyo ugu galeen, sariirta siyaasaddiisii sariirta ku soo ururtay, in maantay la isku laayo reer Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, dadka iskale oo walaalaha wada dhasho, isku masabka iyo isku magacaana, waa ay diideen ciidamada beerku qooxan yahay ee u dhashay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq. Gobonnimadii, gobonnimo udirirkii ayagoo u taagan ayaa haddana mushaarkoodii la maqlay in aysan u soo dhicin, hoostana dabca in sandareerta yar looga tuuro, la yidhaahdo Jubbalandna waxaad tidhahdeen uf, Jubbaland ma nihin, dowladda federaalka aan hoos tagnaa, madaxweynuhu waa Xasan, sida meelahaas qaarkood laga sheegaayo, Waqooyi Bari meesha lalahaa iyo meelahaas qaarkood, Puntland qaybo ka mida iyo waxyaalaha araggii nactarka ahee meelaha ka dhacay ayaa waxaa la damcay dadka reer Jubbaland in lagu kala qaybsho. Waxaan arkayay hadda dadku haya waxaana la yidhaha muxuu ahaa magicii dadkii dee horay loogu yaqaanay. Dadku waayahan dambe xaaladdu waa ka sii xumaynaysaa, masabkii iyo sharaftii, karaamadii iyo durriyaddii waa laga sii tegayaa. Derbi Daarood Laylkase cidba waa isku leeshahay, isma lahayn qof Laylkasaa intuu soo istaaga meel wuxuu dhihi doonaa: "Gurigaygii waa nacay, guriga hebel baan u socdaa." Waxaa ku naqaanay nimankaa la yidhaahdo maadeerada qaarkood, dadku isma saarna. Jaamac Garaacadiba waa ka dhashay Dhulbahanta. Tollaay, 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 iga daa warka. Waa yahay, waxay dabceen Meelahaas qaarkood, maadaama baryahan ay ka socotay "Puntland ma rabno, Puntland waa ka go'nay, Puntland uma jeedno, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamaha meelaha wax isku arso." Ciidamo anuma dhihi karo waxaasoo kale. Dee ciyaalo suuqiinta waa ciyaalo suuq. Ciidan anugu ma oran. Ciidan waxaan u aqaanaa wuxuu gobonimadiisa ku dirira oo sharaftiisii karaamadiisa ku dirira ba anugu ciidan u aqaanaa. Ciidan uma aqaano anugu calaq raadis, ciidan uma aqaano. Waa nala diiday mushaarkii, waa nala diiday. Waxa weeye xilligaa laga bilaabo dowladda federaalka isma ceebsanayaan, ma xishoonayaan, baqi maayaan. Waryaan nahay? Yaan u dhalannay? Xaggee ka nimid? Halkaan yaa leh? Ma waxaa nahay calooshuu shaqaystayaal? Ma waxaa nahay wax dadkaan iyo dalkaan aan u dhalan? Ciddaan u cabanayna sayay tahay? Dadkeedii iyo deegaankeedii maxay ku haysaa? Maxaa lagu samaynayaa? War waxaas ma dhahaya. Laakiin wiilasha Mareexaan ma aha saas. Horay baan ula yaaba, waa yaaba. Waxay goor war xagga haddii wixii lagu yaqaanay goorma xag maalin dhaweyd baa kuway soo waceen kooxdan Saqmiyo Xasan Garguurte. Magaalada dhaha magaalada waa la hayaa, luuqadda waa la qabtay, Doolowna xataa lagu jira. Waxa weeye meesha waa taqaanaa, gacantii Axmed Madoobe waa ka baxday. War Axmed Madoobe gobolkii Gedo ma lahayne, waa madaxweynaha Jubbaland. Gobolkii Gedo dad baa iska leh. Dadkii iska lahaa miyaa dhammaaday? Sharaftii karaamadii baa ka dhuntay? Ma gobonimadii baa tagtay? War anugu uma malaynaayo wiil Mareexaan inuu gunnimo u diriro. Anugu gobonnimo inuu u diriro waa aqaanaa, laakiin gunnimo inuu u diriro oo gobonnimo ka diriro anugu uma aqoon baan ku. Way dhacday, way dhacday. Gobonnimadii aan malaynayay baa dhacday. Wiilasha Luuq beerka xoodan, socodka libaaxa leh, orodka haramcadka ama shabeelka leh ee saa u qooxan marka ay boodayaan, hakaka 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 hakakacda ku haya, waxa ay diideen inay gobonnimadooda iibsadaan. Waxa ay diideen gobolka Gedo inaysan ahayn istaraatiijiyadda Luuq ku taal iyo Doolowna. Dee awal baan ii sheego, dee sidiisaba gobolka Gedo istaraatiijiyadiisu waa saddex magaalo, saddex degmo: Luuq, Doolow iyo Balaxaawo. Balaxaawona hadda waa iska hareeraysan tahay. Magaala madaxda hadda Garbahaarey lagu leeyahay waa xogaa habyac baan ka dareemayaa, balse ragba waa isku leelaayeen wiilasha reer Xasan ee Luuq difaaca sharafta iyo karaamada horena waa u sheegay ee gobolka Gedo waa ayaga markii wiil soo baxo. Waa yahay, waxaa dhacday marka inay diideen sandareerto lagu fidnaynayo magacooda, masabkooda, sharaftooda, karaamadooda, jiritaankooda, masiirkooda ummadeed, daleed, diineed. Marka ay diideen, mushaarkay tabanayeen waa u soo daadatay. Adigoo gobonnimo jooga, mushaarkaagiina haysta, adeer macaane, Ilaahay moogii cidna uma baahnin. Waa yahay, halkaa waxaa dharbaxsho kaga dhacday damicii guracnaaye foosha xumaana gadaal ugu noqday, dib uu gurashada sameeyey Xasan Gargurte iyo kooxdiisii, ama damicii uu gobolka Gedo ka lahaa iyo wixii uu baryahan isku maaweelinahayey. Luuq baa gacantayda soo gashay, gobolka Gedo Doolow moogiinta gala gacantaa ku waxaasoo dhan gadaal bay u noqdeen, gadaal. Waa yahay, laakiin daandaansigu weli waa socdaa, daandaansigu waa socdaa. Shalay waxa wacad ku maray dhaar aan kaba dambaysana gaaray ciidamadii Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaan safan oo idiin muuqdaa waa ayaga. Waxa ay go'aan ku gaareen daandaansigaas macnalaawaha ku socda inay ka jawaabi doonaan haddii la isku dayo taaka ka mid ah gobolka Gedana loo soo dhaqaajiyo ciidamada la sheegayo in arkaay arkaay arkaayba hadda socotee, iqariyaay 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 inay dhacayso. Ciido kama daba hadasho mar hadday hadlaan. Waa Cabbaas, waa saraakiishii Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo weliba u dhashay, maaha wiil meel kale ka yimid. Wiilka dhaaranaya u taagan difaaciisa waa kuwii u dhashay wey, maaha kuwa kale meelo kale ka yimaadeen iyo xagga ka yimaadeen. Iska dhabax, waxaas waa lagu kala tegey baan ku yidhi. Waxa is haya marka oo gobolka Gedo ku hardamaya oo foodda isku haya waa wiilkii u dhashay iyo wiil meel kale laga soo kiraystay. Waxaan ogaan doonnaa marka haddii dagaal dhaco. Anigu ma qaban dagaal dhacayo.
Waxaanu inay gadaal isaga noqon doonto waa uma, waayo rag waa is yaqaannaa. Farda laysku hayaa layskuma faashaa la yidhi, dadku waa is yaqaannaa. Mar hadday arkaan ilaa 500 oo wiil ama 1500 ugu yaraan oo hal mar deegta qoriga saaratay oo Mareexaan, gaal iyo islaan gadaal bay uga baqaan, dibugurashay sameeyaan. Waxaan u malaynayaa Xasan dibugurashuu sameeyey. Haddaad saddexdan beri arkayseen dhoolatus iyo badhaq badhaq iyo gobolka gadaal lagu socdaa, waa maantay, today, xilligaan aan idinla hadlayo ma jirta arrinkaas, waa soo xiray. Waayo, saddex waxyaabood baa dhacday. Wiilashii Luuq oo la damcay in laga hoos duso oo barnaamijkaas, barnaamijka khaldanoo desandareertada lagu sameeyo oo diiday. Yaadan anugu gunnimo shuqul kuma lihin, gobonnimaa u taagannahay, gobna weligeed gunnimo ma qaadan, iyo mushaarkoodiiyo u soo daatoo la arkay. Waxaa kaaga darane iyo dhaarta saraakiisha ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo wacad ku maray isku day kaste oo lala soo aado inay jawaab cad ay ka bixinayaan. Intaa markii la arkay, ay safkana soo galeen, qalabkoodiina soo bandhigeen, cududoodii iyo ciidankoodiina bannaanka yimid, dibugurashaa bilaabatay. Dibugurasho ma aha meeshaan Koonfur Galbeed, ma aha Raxanweynta hadda ooyaysa, ma aha Baydhabo. Waa arkaysaa Raxanweyn waxaa ku dhacaya. Meeyo kuwii lalahaa Buur Xakabay ka yimaada badbaadada waxaa la baxna Koonfur Galbeed, oohin bay bilaabeen, ba'ayay bay bilaabeen, waawaray bilaabeen. Lafta Gareen, aabba Lafta Gareen, aabba Lafta Gareen bay xilligan ku jiraan. Maanta xilligan hadda aan la hadlaya aabba Lafta Gareen bay ku jiraan. Muqdisho waad aragtaa waxa ka socda hadda xilligan maanta aan idinla hadlaayo. Shacabkii haddaad aragtaa waxa lagu samaynayo, silaca iyo dhibaatada iyo dagaalka iyo jirdilka iyo xabadda lala dhacahayo iyo boobka, burburinta guryahooda haddaad aragtaan, wallahi waad naxaysaa. Meeshaana caasumad ah, meeshaana dawladu ka jirtaa. Jabhaddii Suudaan ka diriraysay ma ogi oo khatartaada magaceeda muxuu ahaa? RF maxaa R R R maxaa? Bal ii soo sheega, waa garan lahaaya. RSF, RSF saasaa umalaynaya inay ahayd baad mooddaa. Ilaah baan ku dhaartay been ilaahay ii sheegay. RSF baad mooddaa inay ka diraysa, RSF baad mooddaa inay ka diraysa Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dowladdu waxaas. Cidda dowladda hadda dowlad maba jirtaba hadda, ma dhihi karna magaca baan iska leenahay, ma ogi. Dowlad hadda meesha kama jirto. Waxaana dowlad lama oran karo, dhaqankan dowlad laguma shamayn karo. Waxa Xasan samaynayo dhaqan dowladeed, dhaqan islaam, dhaqan mataqaanaa Soomaaliyeed wax ka baxsan weeye. Xaalad adag weeye oo fool xun, aad u xun wey. Shacabkii maanta haddaad arki lahaydeen Muqdisho, waad naxaysaa waxa lagu samaynayo. Marka nintaa arkayaa, nin fadhigaaga arkayaa la yidhi looma saro joogsa, nin fadhigaaga yaqaan looma saro joogsadaa la yidhi. Nin arkaya Xasan wuxuu Xamar ka samaynayo, inuu intuu gurigiisa oo bad qaba ku soo dhoweeyo, u dabaaldego, u durbaantumo, Xasan oo kaala yidhaahdo, alla ilaa qodha iyo xerada ilka iyo aqirka. Marka hore uusan gurigaas lahayn, marka hore uusan dadka iskale gurigaa uusan ahayn, marka hore wuxuu ahaa qof ku yimid qawsaarnimo, qof ku yimid qaabdarro. Laakiin ninka u dhashay gurigiisa oo gobonnimadiisii sharaftiisa difaacanaya, waxa uu samaynahaya ninkii madaxweynaha sheeganayana arka ku samaynaya caasimaddii iyo shacabkii degganaa, intuu u yeerto gobolkiisa inuu yidhahdo kaalay, saad ku samaynaysa gurigaaga, ku samaynaysa caasimadda, kaalayna barakici, kaalay idil, kaalay idhaco, boob, taas haddaba ma shaqayn kardhaba, wax shaqayn karaba maaha. Nin guriga asagoo iskaloo deegaankaa iskale saa ma samayn karo. Hadda Koonfur Galbeed waaba la sheegayba, Raxanweynba mabale baa lagu yihi waddanka. Maaqaanuu meel ka yimaadeen iyo xilliga yimaadeen, inay xilli fog aysan imaan saasa kuugu daliil, dalkan aysan lahayn. Hadday leeyihiin intay iyagu yimaadaan maamul bay haysteen dhammaystiran oo wax ka dhiman aan la arag. Madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa daacad u ah buu ahaa Lafta Gareen. Futadaa laga gala, maqas baa dabada laga gashay, qartam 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 qartam, waa la soo dhoweeyey. Maantay kii soo dhoweynayey iyo kii lagu soo dhoweynayey intuba maanta meel cidla ay taagan yihiin, oohim iyo baroor bay ku dhufanayaan. Wiilka hadda la Xasan Eray aftaysa kor u qaadqaadayeen, maanta ha ka xaaxaabiyo. Muxuu yahaa maanta? Ii sheega wuxuu yahay.
Waa ka liitaa gaarigacan qof wataa, waa ka liitaa gaarigacanle, waa ka liitaa gaarigacanlaaba shaqaystee oo xamaashee. Wax alla waa caawahaya lama arko. Burax ka hadaaya oo dad gadoodaan iyo haddaad tagtaan, maxaa dantii laydinka lahaa laydinka gaari.